Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan doonayaa inaan halkan kala wadaago qis yar oo ku saabsan khiyaano jacayl. Wiilba in muddo ah wuxuu la sheekeysanayay gabar, wuxuu ugu sheekeeyey in uu guursan doono. Maxaa tale waxa uu in muddo ah saas ku yidhaahdaba uu ku madadaaliyeyba, gabadhii way aamintay, qof wanaagsan oo guurdoon bay ahayd. Markay aamintay uu ballamo badan ka qaaday, maalin maalin maalmaha ka mid ah ismay dhihin ninkan baa ku khiyaani doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu inuu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Aniga hooyaday aabbahay baa idinka loo ii dooneen." Taasna micnaheedu waxay ka dhigan tahay jaceylkana halkaan ha inooga kaado. Marka gabadhii halkii bay naxdin iyo ama inay ka qaadi bay halkii bay ku ilmeysay. Marka anna waxa igu beerayay in aan in la wadaago qisadan yar oo ku saabsan jaceylka. Waxaa ka mid ah in aan iska ilaalino ballamaha beenta ah oo aan dumarka qaadayn, waayo dumarka waa aad bay masaakiin u yihiin, ay u daciifsan yihiin. Maxaa tale haddana haddii hal mar ay ku fiiriyaan ishooda lagama haraayo. Ileen haddii aad khiyaanto iida maad khiyaanin, nafsadaada ayaad khiyaantay. Khaasatan sidaan u nahay dhalinyarada, khaasatan wiilasha, gabdho badan baan la sheekaysanaa, waxaan ugu sheekeynaa guur, xagga guurka baan kasoo galnaa marka hore. Markaan waqtiga ka beerdarin, laga yaabo in ay dartaa kumanaan ruux oo soo doonay inay dartaa ay u hakisay, adigana sida awgeed aad ugu beerdaraysay waqtigeeda qaaliga ahaa, marka dambena aad uga baxday. Marka all in all, arrinka wuxuu yahay inaadan iida khiyaan. Iida dhaawaceed u geysatay way ka bogsan, laakiin adiga waa wax meel ku yaalo, adigunbay ku dambeysaay. Markaasaan inaan eryo kooban aan ka qori baan ku iri: "Axdi been ah lama galay, ruuxuu ku aamin lama khiyaanee, jacayl ninkii godobka gala asaga unbay dhibaysaaye. Lama khiyaano qalbi daacad kuu ahay haddaad damiir laawa ahayne, maxaa kuu kalifay inaad khiyaanto qalbi daacad kuu ahay oo dunida kaa eeganayay? Miyay kaa mudan tahay inaad ugu ilmaysiisood oo xumi ku beerto? Waa adigii kadis uga dhigay hadalkaagii ama kaa kala oysay. Markii hore maxaad ugu beerta cashaqa haddaad aqoon u lahayn sidii loo ilaaliyo, haddii aad aqoon u lahayn sidii loo ilaaliyo qalbi daacad ku ah?" Garmaamadii hablahay habboone abayo, iska ilow dhaawac uu ku geystay qalbi aan kuu naxaynin. Adduunku waa heerbaheer oo marbay ku wiican doontaay. Ha murugeynuna, aad adeeg muuji xilliyada duruufaha, waad ka bogsoon dhaawacii kusoo gaadhay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.